Odayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa arrimaha amniga Soomaaliya. Saad la wada socotaan, dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya markii uu bilowday, yacni iishuugii Soomaaliya iyo la dagaalankii Al-Shabaab wuxuu u jeestay dhinaca Itoobiya. Sida aan xog ku helna, argagixisadu diyaargarow xooggan ayay muujinayaan muddooyinkan. Dowladdana qudheeda waxaa la leeyahay way la socota, laakiin weli ma jiro qorshe dhaba. Sidoo kale dowladda Itoobiya saraakiil u hadlay waxay sheegeen in ay taageero xooggan oo ka xooggan midkii hore ay sii doonaan kooxda argagixisada, iyagoo uga faa'iidaysanaya xiisaddan. Qodobo kaloo ku saabsan waxa la gudboon dowladda Soomaaliya ayaan sidoo kale eegi doonnaa. Arrimaha Hirshabeelle, xiisad ka taagan degmada Maxaas na waan xusi doonnaa. Waxaa qadka ku jira guddoomiye Abuukar Maxamed Cali Gaabow. Guddoomiye, waan ku soo dhoweynayaa marka hore. Marka xigta, bal arrimaha amniga markaan ku bilowno, saan la wada soconno, muddo 2 sano ku dhow dagaal xooggan ayaa socday oo kooxda Shabaab lagula jiray. Sanadkii hadda ugu dambe habaacsanaan xooggan ayaa ka jirtay. Iishuugii dhinaca Itoobiya ayuu aaday. Bal arrimaha sida argagixisadu uga faa'iidaysteen, Oromada qudheedu qorshahay damacsan yihiin, siday kaalinta u siinayaan argagixisada, bal soo dhowow, faahfaahin naga sii.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan ku salaamayaa, salaan waxaan ama salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan xoogaa yar arrimahaasi aan soo weydiisay wax ka fala bixiyo. Run ahaantii dowladda Soomaaliya way dadaaleysaa, dadaal aad u fara badan ay samaynaysaa, haddii noqoto dhinaca ciidamada, dhinaca maaragtay isku xirka arrimaha bulshada, oo hadda waxaad arkaysaa caasimadii Soomaaliya Muqdisho in laga sameeyey diiwaangelin sida loo ogaado qof kastoo muwaadin xogtiisa loo helo. Marka taasi waxaa garab socdo dhagaraha cadowga oo wado. Dhagarta cadowga waxaa jirta marka mid internal oo gudaha ah iyo mid banaanka ah. Marka midii gudaha ahayday informationada iyo xogaha fara badan iyo dowladda dhaqaaqa dowladda way la socdaan, laakiin midda dibadda ahi oo meel kale laga fiirinayo, waxaa jiro in nimankan maaragtay Etoobiya deriskaan nahay, gaar ahaan Oromadii ee dalka Soomaaliya refugee ahaan ha u yimaadaano amba ha ka shaqaystaano, kuwo kale oo cusub oo new ah soo biiraya ha noqdaan, inay argixisada aad u taageerayaan ay ku biireen. Waxay heleen isku socod sahlan ay ku caawin karaan cadowga ku sugan Mudug iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Goobaha dagaalo badanaa ka dhacay oo aad runta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay maaragtay naftooda iyo aragtidooda iyo maalkooda u horayaan, ayaga oo maaragtay bacsanaya cadowgaasi. Marka xaqiiqadii fursad fiican ay ka heleen dowladda xaggeeda, oo ilaa dagaaladii ilaa muddo 6 bilood ah dowladda wax dagaala maysan ku qaadin, gaar ahaan Baay iyo Bakool iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Mees fursad badan ay ka heleen cadowgana waxay heleen ciidamo cusub oo macaskar lagu soo baxay ay tababarteen oo dhalinyaro Soomaaliyeed ma jirtee, waxay iyaga muhaajiriin u yaqaanaan ee ka yimid Etoobiya badankeed ka yimideen ayay diiwaangeliyeen. Qofka marka cadowga haddii uu aado oo Galgaduud uu u gudbaya asagoo shacabbooley ah, waxaa caddaynaya inuu maaragtay qorigii qaadi lahay iyo waxaasi fursad badan ay ku haystaan meesha nimanka cadowga ah. Waxaan aad ugu mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala ka soko maaragtay saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa sirdoonka, sababta taa xero ayada oo la moog yahay ay soo weerareen nimankaas cadowga ah kama aysan dhicin Galgaduud, kama aysan dhicin iyo Mudug kama aysan dhicin. Runtii waa laga warqabaa mar kasto dagaal hadduu dhacan, hadda qof waa shahiidayaa, ayagana way baktinayaan oo way dhimanayaan. Sidaas daraaddeed taasi waxa weeye marka horumar la gaaray. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaad u malaysaa wadaniyadii inay xoogaa ay sii laciifayso, cadowgana fursad badan ay helayaan. Dadka dowladda u shaqeeyo, haddii ay ciidan yihiin iyo haddii shacab ay yihiin, dalka Soomaaliya maaragtay ma wada alaali karaan ammaankooda. Waxaa laga rabaa qof kastoo Soomaaliyeed ee magaca Soomaali wadaaga oo muwaadin ah inuu isku abuuro wadaniyad ee dhaqaaqa cadowgaasi maaragtay dowladda Soomaaliyeed oo la wadaago. Ciidan aad u badan oo gaaraya ilaa iyo 1500 ayay heleen oo kusoo biiray oo dhinacaas Oromada ay ka yimideen, ee Etoobiya ka yimideen, oo kuwii hore gudaha u joogay iyo kuwo cusub oo kusoo biiray ah.
Waaya, marka ciidankaas hadda lagu qiyaasayo inay 1500 ay gaarayaan, ma Oromadoo kaliyaha?
Ha, Oromada weeye. Oromaday u badan yihiin, 90% Oromada waay. Sababta Axmaarada waxay aadeen dhankan iyo Suudaan ay aadeen, Oromadan dhankaanay soo aadeen. Oromada marka gudaha hadda Etoobiya oo kaleento waxaa ka socda mobilization, wacyigelin ina la taageera cadowgaasi maaragtay ayagay u arkaan maanta xayb ay u arkaan inay Soomaaliya ay ku dhibaatayn karaan, ay u arkaan waxay ugu soo gabaadi karaan ay ugu sahlan inay diintii laga been sheegay ay tahay.
Saas ayay ugu soo biiro weyn Oromada.
Yacni gudaha Itoobiya laga wacyigelinayaaba inay ku biiraan oo halkaasoo ololo ka socda.
Gudaha Itoobiya laga wacyigelinayaa inay ku biiraan, ay la dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya, sidii mustaqbalka ee danaha Itoobiya ay leedahay ee muddo aad u dheer ay ku fikiraysay ee ahaa inay Soomaaliya siyaasaddeedana ku lug yeelato, ay bad ay hesho, arrimo badan oo noocaas ah. Marka dowladdana run ahaantii xoogaa hadda habacsanaan waxa geli doono ciidanka ATMIS way bixayaan oo sanadka soo socdo, taasina fursad badan ay ku heli doonaan cadowga sida aad ii muuqato. Marka qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inuu aragti midaysan kala yeesho dowladda, uusan qof shakhsiya mucaaradin. Xasan Sheekh waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, berri wuu tagayaa, maantana wuu joogaa haddii Ilaahay uu qadaro. Haddii uu soo laabtana waa la arki doonaa, laakiin Soomaalinimada marnaba ma aha mid naga suulayso, bena naga baxaayo, waa dalkeenna hooyo, waa deegaankeena saxda ahaa. Marka fursadaha uga badan waxaa siinayo maamul goboleedyada ee isku dhaca ka jira dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasay ka helayaan. Sababtay tahay Puntland gudaheeda tirakoob saxa kama jiro oo ciidamo nimanka Oromada iyo waxyaalaha jooga meeshaas kama jiro, halkay doonaan usoo dhaqaaqi karaan.
Waaya.
Mudug, Galgaduud iyo Galmudug kama jiro, Baay iyo Bakool hadda maaragtay koonfurta Koonfur Galbeed kama jiro. Marka isku xirnaantaas ayaa aad u maqan.
Waayahay. Guddoomiye Abuukarow, markaan dhinaca kale ka fiirino, soo suurtagal ma ahan maadaama iyagu 1500 hadda lagu qiyaasay kasii badanba inay hubna soo geliyaan, soo ma dhici karto?
Hubka waa dareemaysaa, waddooyinka badanaa u furan, meelo badan ay hubka ka soo geliyeen, waa xaqiiqataasi. Ama si la og yahay ha la ogaado ama yaan laga warqabin, aaday usoo gelinayaan hubka dalka gudihiisa.
Yacni hub kooxdan Shabaab ay gacan markaasi gacanta u geli karaan, soo suurtagal ma?
Ha, aad u weyn, waa suurtagal 100%. Sababtay tahay Shabaabku hadda waxay ku dagaalamayaan dowladda federaalka Soomaaliya kama helaan, dowladda kale oo caadi ma siiyaan, dhanka Itoobiya ka helaan, dhankaasay ka soo galaan. Risaasta ay ridayaan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee la dagaalamaya ay kutusayaan qarashka laga helo, qarashaadkii ee maaragtay taageeraha looga helaa dowladaha kale maahan, waa dhanka dowladda Itoobiya, waa la yaqaanaa qarashka la ridaya, yaqaanaa ciidanka.
Waaya, marka qorshaha Oromadu waa in la taageero argagixisada, kor loo soo qaado si dowladda Soomaaliya ay markaasi iyagu uga noqdaan difaac, yacni siday difaac ugu noqon lahaa Itoobiya.
Waa aragtida ay qabaan, taas way xaqiiqada jirta.
Waayahay, dhinaca Hirshabeelle markaan eegno, warar baa sheegaya in buundooyinka ku yaalla Hirshabeelle sida Mahadaay oo kale, markaasi Xawaadley oo kale iyo deegaano kale inay habeenkii ka gudbaan kooxda Shabaab iyadoo si farsamaysan loo gudbinayo. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Horta marka hore waxay kusoo gudbaan ayaga inay yihiin dhuxuley, inay yihiin beeraley, inay yihiin dad maaragtay business samaystay oo business ahaan ay kusoo gudbaan, laakiin fikirka iyo ay kusoo gudbayaan is hawshay u socdaan farqi badana u dhexayso. Hadda xoogaa isku socodka dhanka Maadaay sidii hore uu ka fiican yahay oo ciidamo kufiicasaa la geeyey, laakiin goobo badan ay ka gudbaanaa jiro. Hadda buundiyaalka Beledweyne oo kaleento waxa weeyaan ciidan maaragtay investigation ku sameeya ee baaro ee maaragtay dowladda Soomaaliya ka tirsan ama NISA ha ahaada ama xoogga dalka ahaadee ma jiraan. Marka isku socodka meelo badan ayay jaanisyo badan ka helaan, webiga xitaa meelay ka maraan iyaga oo markaas iska dhigaya dad beeraley ah, dad tuugsanaya, dad daruufa ka muuqato. Marka siday isku taageeraan, qofku haddii oo qorshe oo asiga u gaara ama caqiide aaminsan yahay, hab kasta uu ku saacidi kara nimankaas meeshaas jooga ku saacidayaan ay ku tagayaan. Marka waxaa loo baahan yahay sirdoonka Soomaaliya maaragtay iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan iyo bulshada Soomaaliyeed inay u istaagaan. Dalka wuxuu marayaa meelo xasaasi uu marayaa, aad u fara badan, adag uu marayaa.
Waayahay, ajaaniib kale ma ku soo biiraan oo nimankan hadda Itoobiyaanka oo Oromada aan ahayn?
Way jirtay xilliyadii hore, way jireen, Kenyaatigaa jiray, Zimbabwegaa jiray, meelo badan oo laga qaaday, Kongoliiskaa jiray ayaa laga qaadi jiray. Laakiin hadda isku socodka macnaha maaragtay dhanka Kenya iyo Uganda iyo telefolkii maaragtay aad loo adkeeyo oo sidii hore way ka duwan tahay. Marka meesha ugu fudud ee kasoo gudi karaan dhanka Itoobiya xaggeeda ah, halkay kasoo qulqulayaan dhanka Itoobiya ah.
Waayahay, dowladda marka maxaa looga baahan yahay maanta maadaama arrimahaasi hadda la og yahay, warbixintooda la haayo, lala socdo, ma jiro war rasmi oo ka soo baxa dowladda oo ku wajahan arrintaas. Maanta maxaa looga baahan yahay?
Walahi horta dowladda Soomaaliya hadda istiraatiijiyada ay ku dagaalamayaan waxa waaye istiraatiijiya aad u muhiim ah. Waa istiraatiijiyo maaragtay la rabo inta hadda u dhexaysa badda iyo maaragtay webigan hadda maaragtay dhanka Beledweyne ilaa iyo Balcad dhinacaas wixii ku jiro Galgaduud laga soo saaro cadowga. Cadowga marka Galgaduud laga soo saaro oo istiraatiiji Ceelbur la qabto ayay rabaan dhankan kale ee galbeedka in loo gudbo. Saasay dowladda maaragtay qorsheynaysaa.
Intaas hawshaas ay socoto, waxaa la rabaa in aad xasaasiya loo raadiyo, informationka cadowga loo raadiyo. Informationka cadowga hadda way mari waayeen dhinacan gobolka Hiiraan, gaar ahaan Buulobarde inta udhexaysa Beledweyne ama Jalalaqsi udhexaysa Buulobarde way mari waayeen, oo macawisayda ayaa difaacday iyada oo aan dhaqaalo fiican iyo dhaqaale aysan helaynin oo akijin aanan lahayn ee isxilqaan ay ku shaqaynayaan ayay habeen iyo maalin hortaagayin cadowgay ka celinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliyeed aad aragti fiican ugu yeelato isku gudubka buundayaalka webiga dhinaciisa kale ay u gudbayaan intii howlgalkan uu socdo, siaysan gurmud aysan u helin, sababtoo ciidan gurmud helayo marnaba lagama adkaanayo. Marka waxa weeyaan maaragtay inay dowladda Soomaaliyeed ay samayso wacyigelin la sameeyo, saraakiil iyo dhaqdhaqaaq fara badan, iyo meesha hadda xoogga dhaqaalaha laga saaraya amniga xoogga laga saaro. Haddii amniga miyiga iyo gobollada Soomaaliya ay badbaadaan, caasimaduna badbaadaysaa. Laakiin haddii magaalooyinka kale ee maaragtay gobollada kale ee Soomaaliya looga awood roonaa dowladda ay dhacdo, cadowgana saameyn wuxuu ku yeelanayaa Muqdisho gudaheeda.
Waa yahay, hadda qorshuhu waxuu yahay inay baxaan ciidanka ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Guddoomiye Abuukarow, ma kula tahay ciidanka Itoobiya maanta haddii ay baxaan waxaa laga yaabaa inay saldhigyadooda iyo qorshayaashooda ay gacan ku siiyaan kooxdan argagixisada?
Wallahi horta aragtidaasi wax kasta ayaa ka filan kartaa mar haddii ninka adiga maaragtay qofka siyaasad ahaan kula wado ama Etoobiya hadda Soomaaliya xaaladdeeda dareemi kartid, wax kastaa laga filan karaa. Cadowgaaga inuu taageero 90% waa laga filan karaa. Laakiin mid maba aaminsanayba aniga Etoobiya ayaa si guud ahaan dalka Soomaaliya ugu baxayso oo hadda maaragtay Gado iyo hadda dareemaysa eraboorada ka samaynayaan iyo sida daadaansiga ay u wadaan iyo xaaladaha ay rabaan inay ka baxayaan si sahlan ugu bixi doonaan ma aaminsani wallahi, ilaa iyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed bacdama hadda siyaasad ahaan beesha caalamka looga adkaaday waxay xoogga saarayaan inay maamul goboleedyada relation la sameeyaan, haddii ay Koonfur Galbeed tahay iyo haddii Jubbaland tahay iyo haddii Puntland tahay, dhan kasta ay la sameeyaan. Marka waxay u baahan tahay aragti isku duubni oo shacabkii dowladda isgarab istaago, taasay u baahan tahay.
Waa yahay, arrimaha siyaasadda Hirshabeelle ayaan eegaynaa markaana. Hirshabeelle waqtigeedii hadda maalmo koobana ka dhiman madaxileedka Cali Guudlaawe. Qorshayaal hoose ayaa jira oo lagu dhisayo degmooyinkii konsulkii loo habay markaasi loo samaynayo. Arrimahaas maxaa ka cusub?
Horta run ahaantii Hirshabeelle waxa magac ahaan u jirtaa maahana system ahaan uma jirto, oo hadda nidaamkeeda waa dhammaaday. Dadka bulshada ahna hadda way kasoo wada horjeedaan. Waxaad dareemaysaa meel walba oo hadda dunida kamid ah, ama America ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama Africa ha noqoto ama Asia ha noqotee, waxaa laga sameeyey xalfado looga soo horjeedo xalfadaha ay sameynaya iyagoo system ah ka awood badan oo ka rabitaan badan oo shacabka diidan ay muujiyaan. Marka sidaas daraaddeed system ahaan way burburtay ayaga, laakiin waxay ka shaqaynayaan nimanka hadda joogaahi oo Cali Guudlaawe kow u yahay iyo rag lamida, waxay ka shaqaynayaan inay bulshada iska hor keenaan. Consulka hadda arkaysid waa consul la danaynayo in dadka deegaanka ah lagu carqaladeeyo oo lagu kala qudeeyo oo maaragtay dhan kasto maaragtay dadkaasi la isaga horkeeni karo ayaa laga shaqaynayaa. Marka awood dhinaca dhaqaalaha iyo jagboontiyada ku mashquulsanaayeen way ku guuldareysteen, oo hadda maal hore sudaca ka dhacay degmada Matabaan agteeda, ayaga oo soo xiray. Run ahaantii aniga istiraatiiji ahaan waxaan ka warhayaa nimankan inay noloshooda dhanbe ku aruuriyeen inay dhaqaale isbaara ka qaadaan. Hadda Jaalaqsi markaa joogto oo kale, Ceel Baraf oo kale lama maro, Ceeldheero kule lama maro, dhulkaas ma la maro. Waxaa la maraa Aadaya baalkeliya. Waxaa ka shaqeeya rag saraakiil oo ka tirsan maamulkaas hadda maaragtay cadaalad darrada ku dhisan ee hadda waqtigiisa dhammaaday ee Hirshabeelle la yidhaahdo waaye. Sida jagboontigaasi wixii gaadiid ka soo baxaayo Xamar iyo wixii inta ka soo baxaayo ee Hiiraan dhex maraayo halkaasi ugu soo wareegtaan, oo colaada laga dhex sameeyey maaragtay dadka Ceelbaraf iyo dadka Jalas degan colaada laga dhex sameeyey meel walba. Marka noocaasi faction lagu samaynayaan, waqtigooda waa u dhammaaday. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo in maaragtay wanka ilaa laga gowraco maaragtay qoraxda ma arkaa la yidhi, ilaa iyo maaragtay rag ayaga isku halaynayaan oo maaragtay maskaxda ka dhigaya laga arko mooyaane wax ay dhaafayaan malaha. Marka insha Allah Hirshabelle dhammaanteedkeeda waa dhamaad, waxaan rajaynaynaa guul fara badan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, ma jiraa marka qorshe hadda ku saabsan arrimahaas, maadaama hadda Cali Guudlaawe dadka ololaha ku jira uu qayb ka yahay, musharaxaana uu ku doodayo, ma jiraa qorshe ka duwan qorshahaa soo socda, aba federaalka hale xaggeeda ha noqdo aba dhinaca Hiiraan State ha noqdo?
Dowladda federaalka Soomaaliya horta aragtida ay qabtaa waxa weeyaan inay maaragtay danaha ay leedahay ay ka gaarto oo maamul goboleeda mandate loogu daro hal sano, halkii sano in loogu daro la rabana mar haddii Puntland aan lahaynin, Jubbaland ay ka soo tagtay way suurtogeli waayey oo saxaafay ay soo saareen inay waqti dambe isku imaanayaan. Marka dowladda federaalka Soomaaliya bilkuliin way ogsoon tahay In Hirshabeelle waxa la yidhahda aysan laga rabin gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe aan laga rabin, oo dadkaas maaragtay Soomaaliyada meeshaas degan aan la cumburi karin. Dowladda way og tahay, laakiin danta dowladda teeda ayaa ugu weyn, oo waxay rabaan inay muddo kordhisteeyaan, ayagana ay maaragtay ka shaqaystaan. Taasina waxay dhaawacaysaa mustaqbalka siyaasadeed ee aragtida fog iyo maaragtay ayteenka laga leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababta waqtiga Cali Guudlaawe wuu dhamaada, waxaa ka dhiman maalmaha ka dhiman. Bacdama maalmo ay ka dhiman tahay, waxaan maaragtay rajaynayaa inuu madaxweyne wax ka bedeli doono dadka. Laakiin oo hadda kasoo jeeda gobolka Hiiraan badankiisi waxay u diyaarsan yihiin inay ayaga maaragtay doorasho ay galaan oo ay samaystaan nidaam maaragtay loo wada dhan yahay hadii laga qadaro.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa, guddoomiye Abuukarow?
Waxaan fariinteeda ugu dambaysa aan ka dhigi doonaa inay Soomaalida maaragtay, maadaama dalka xasaasiyad oo maraayo, madaxweyneyaasha ama goboleedyada ha noqoto, cid kasta oo wadani ah oo Soomaaliyeed, ama ha joogo gudaha dalka Soomaaliya ama ha jooga dibadda dalka Soomaaliya, in la maaragtay aragti loo yeesho oo laga midoobo oo wadanida muujiyo, oo aan la muujinin dowladda hal sheekh iyo naceeb loo qabo, aan la mucaaradin. Ee dalka Soomaaliya samata bixin uu u baahan yahay, cadowgana istaraatiiji kasta ugu soo duuli karo ugu soo duulaya, loo midoobo ina maaragtay dalka Soomaaliya guushiisa la gaaro insha Allah hadii la yidhahdo.
Aad baad u mahadsantaha, guddoomiye.
Adaa mudan walaalkay.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa guddoomiye Abuukar Maxamed Cali Gaabow oo qadka telefoonka markaasi ku jiray. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe warar xooggan ayaan ku eegi doonaa insha Allah, doonaa insha Allah, doonaa insha Allah.